Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halow Buurhakaba, ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahow, daqiiqadahan kooban live-ka waxaanu ku lafaguri doonnaa shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo, saraakiisha iyo madaxweyne Lafta Gareen ay isku arkeen maantay, wixii la go'aamiyey oo sir ah si kooban inaan idinla wadaagno, markaasi kadibna garoonka inaan faarujinno. Sidaasaan u soo galnay. Muuqaalkan wuxuu si gaara uu u quseeyaa dadka reer Buurhakaba iyo dadka reer Baydhabo, waxaana si guud uu u quseeyaa dadka reer Mayland meel walbay joogaan iyo Soomaaliya oo dhan. Ramadaan mubaarak. Siyaasadda Muqdisho kama hadlayna, maantaan ka hadalnay. Axmed Madoobe inuu Kismaayo tegay waad ogtihiin. Waay, mar kale waxaan leeyahay halow Buurhakaba. Waxaan rajaynayaa waa soo jeedaan oo ma arkayse hurdadu ma badna. Ya hada waa fahamtay soomaan. Kow, magaalada Baydhabo maantay waxaa ka dhacay shir oo ay yeesheen madaxweyne Lafta Gareen iyo weliba golihiisii wasiirada, saraakiishiisii. Shir ayay galeen. Shirkaasi warmurtiyeed bay soo saareen. Waxay sheegeen in khawaariijta ay ula jeedaan culimmada lugaysa ama Shabaab in ay la dirirayaan, amnigana in macnihii la adkaynayo. Laakiin waxaa ku hoos duugan oo laga hadlay xaqiiqada ah oo dadka aan loo sheegin ayay jaamacaddu bannaanka soo dhigaysaa, sirdoonka Dhagax Karisna uu soo karkariyey, iyagoo aan la dulminaynin, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Meeshaasi waxaa la go'aamiyey in weerar lagu soo qaado degmada Buurhakaba, gobolka Baay ee stateka Mayland, oo hadda macnihii madaxweyne Lafta Gareen iyo adeerkiisu ay go'doomiyeen. Buurhakaba qaabka loo soo weerarayo oo meesha looga tashaday ayaan rabaa haddana inaan kuu sheego. Waxaa la yidhi waa in ciidamo la diyaariyaa oo la baxay Daraawiish, rasaas wixii yaallo waa in la ururiyaa, ciidan wixii la heli karaa in la ururiyo. Markaasi kadib in yacni cir iyo dhul lagu yimaado. Haddee cir macno gooniyay leedahay, dhulna macno gaaruu leeyahay. Optionka ugu horreeya waxaa weeye in diyaarado qumaatiga u kacaaya, helicopter loo yaqaano, yacni lagu soo qaado niman eelaay ah iyo naago eelaay ah, degmada Buurhakaba la keeno, laguna soo dejiyo xerada Itoobiyaanka Buurhakaba uu ku leeyahay. Markaasi ma arkayse macnihii sidaasi loo dejiyana, hadday hawada suuragal tahay in ciidamo para oo macnihii dallaayadaha ka booda oo kale yacni lasoo qaado oo buur lagu soo daadiyo, dhulkana ciidamo xooggan ay soo maraan. Arrintaasi ma sahlana. Itoobiyaanka shaqadiisu ma ahan mandate-ka uu haysto in yacni federaal weeye, in ilan warqad federaala loo dhiibay in degmooyin uu ku duulo, ii qabo, ii dil, sidaas uma samaysna. Itoobiyana iyadaa xataa xaalkeedu marka shacabka inuu ku kaco ma ogola. Marka fursadda ah in Itoobiyaanka ay sidaa kula shaqeeyaan Lafta Gareen oo mandatekiisii uu dhammaaday ma fududa. Waa 5%, 95% meeshaasi way ku seeraynayaan shirkadda Algareniya. Balse laakiin waxaa furan optionka in dhulka ay duulaan kaga soo qaadaan degmada Buurhakaba. 95%na waxay u badan tahay in ay duulaanka lugta ka dhigaan. Meeshaasi waxaa laysku guddoonsiiyey qaybta lixdamaad wixii lidka diyuuradaha ay haysatay. Sida aan ognahay, qaybta lixdamaad ee federaalka Soomaaliyeed waxaa taliyo ka ah nin Yariisow ay dhahaan ama Maxamed Yare oo u dhashay Dabare. Ninkaasi dagaalkii Baydhabo ka dhacayey isagu kama qayb qaadanin. Wuxuu yidhi: "Anigu taliye waxaan ahay qayb lixdamaad ee federaal ah, dagaalkan ma gelayo." Laakiin waxaa galay nimankii hoos joogay, sida ninka lagu magacaabo, ma arkayse, Caddow oo abbaanduulka qaybta lixdamaad oo shirkadda Algareniya ka tirsan. Waxaa galay nimay dhahaan Emed Dheere oo isaguna aan rajaynayo in uu u dhashay Abtiroone Gaaljeel Hadame reer Aw Iidow, oo ma arkayse Saransoor iyo tiimkaasi, iyo nimay dhahaan Maad Gaalneeb oo isagu Shirmooge ah, reer Awguudow, macnihii Aadan Madoobe meesha u jooga. Dadkaasaa dagaalka galay. Marka ninkan maantay waa lagu keenkeenay. Waxaa lagu yidhi daraadna rasaasta waa tii laga wareegsaday. Waxaa lagu yidhi: "Niyow, dagaalkan waa nala geli weyday, laakiin kan Buurhakaba aan ku qaadayno haddaad nala geli weydid, hadha hadha baa tahay." Marka lafihiisu waa cabsaday, cabsi buu hubka u wareejiyey. Hubka macnihii uu wareejiyey waxaa ugu weyn qoryaha waaweyn, qoray bitem ah oo weli aan lagu dagaalamin oo qashta ah oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay keentay. Waa sheegaynaa, yacnii maxaad u sheegaysaan dadkana dhahaya ceebtaan qariya? Ma qarinayno hubkii qaranka sida loo isticmaalayo. Ma arkayse, macnihii bitem iyo qoray kale, ma 37 baa, ma suug baa, ma bitem kalaa, aniga ma sixi karo, aakhiradeeda uma gadan karo. Laba qori oo macnihii lidka diyuuradaha ayaa la wareejiyey. Waxaa loo wareejiyey, ma arkayse, macnihii Abdicasiis Lafta Gareen. Isagana wuxuu gacanta ka saaray nimay dhahaan Mudane Kalaay oo ah guddoonka degmada, maya, guddoonka deegaanka Awdiinle, gobolka Baay ama gobol degmada Bardaale ee Mayland. Baay aniga ma ogid Awdiinle ma Baydhabay ka tirsan tahay ama Bardaale tay hoos tagtaa. I think Baydhabaan u malaynaya ama Bardaale, I don't know. Waa deegaan, ma arkayse, macnihii ayaa loo dhiibay. Dagaalkii ayaan dhoweyd dhacayay, yacni hormowdka waxaa ka ahaa nimanka Hadame. Nimanka kale ee, ma arkayse, macnihii hariinka ah ciyaalay soo kaxeeyeen, waana la gumaaday, meydkooda waa la qariyey. Marka isagaa loo dhiibay, waxaa lagu yidhi baabuur deg deg ha loo saaro qoryahan. Baabuurtaasi ayay hadda baadi goobayaan. Saacaddaas aan kula hadlaayo qoryahaasi baabuurtii la saari lahaa ayay ku raad joogaan. Qorshaha marka waxaa weeye in haddii cirka ay tahayna ay iska soo horumariyaan rag iyo dumar qabiilka Eelaay u dhashay oo iyaga la jooga. Haddii dhulka la soo maraayana inay is soo daba kacaan, baabuurta barfaangaha la soo saaro niman iyo naago u dhashay qabiilka Eelaay oo dhahaya annagaa dadkan matalayna, oo laakiin shirkaddaasi macnihii ku jira ama shaqaalo u ah, kuwaasaa soo horkici doona. Kadibna ciidamada lasoo daba dhigi doonaa. Buurhakaba waxaa lagu imaan doonaa marka degmada ayaan maamul u samaynaynaa, degmadaan maamul u dhisaynaa. Sidaasay ku soo socdaan, ay ku imaan rabaan. Hadday yimaadaan ay u suuro gasho, maamul cusubaan dhisnay dhihi doonaan, ciidanka markaasay ku daadin doonaan Buurhakabana, sidaasay ku qabsadeen. Kadibna garoonka sidaas si rasmiya iyaga u maamuli doona, cunaqabatayn rasmiya markaasaa la saaraya. Laba daraale ee, ma arkaysa, macnihii Caddow iyo dadka hadda macnihii meesha mucaaradka way u furan tahay la yidhi, Kuwa hadda jooga iyo kuwa, ma arkayse, macnihii waddada ku soo jira intabana waa la qabqaban, waa la katiinadayn, kadibna treason wax la yidhaahdo ayaa lagu xukumayaa. Treason waxaa lahaa khaa'inul waddan, fagaaraa lagu toogan doonaa, because Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub, shirkadda Algareniya, yacni arrinta Buurhakaba way ka hurdi waayeen. Yacni dagaalkii Baydhabo waxaa uga adkaaday macnihii Buurhakaba oo dhahday qof walba oo mucaarada oo kusoo dhowaynaynaa, Digil iyo Miriflay u furan tahay, reer Koonfur Galbeeday u furan tahay, laga bilaabo saacaddan xabadda waa inoo Baydhabo, dhaawacyadan halkaana lagu daweyn karaa. Qodobkaasi waa qodobka ay ka hurdi waayeen Algareniya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego degmada Buurhakaba duulaan baa la idinku soo yahay, laakiin sirtooda annagaa og. Waa tabcaan, way liitaan, way biqayaan. Nimankan 7 sanay meeshaan joogeen ma ahane, tabar ay haayaan haba yaraatee ma leh. Macnihii ciidamaduna waxay hadda haddii 300-300 oo dollar la dhaho, ciidanka hadda la jooga 300-300 oo dollar keliya haddii loo sheego, wallaahi way ka soo dhaqaaqayaan oo bilaahi way ka soo dhaqaaqayaan, niyad kulama joogaan. Marka xaalkooda waa sidaasi. Ingiriisigu wuxuu yidhaahdaa, ma arkayse, macnihii ama Talyaanigu, "Battere il ferro mentre il caldo", geesa lo-aad kulaylka lagu gooyaa. Ma arkayse, macnihii inta ay goorigoor tahay bay rabaan inay ka gaarsiiyaan, gorgortan bay wadaan, dhinac maslaxaday dhinac ka leeyihiin, abaabulay ku jiraan, laakiin waxay u soo socdaan weerar inay Buurhakaba xaqiijiyaan. Waxay dhaheen Buurhakaba haddaan la xaqiijin, gacan ku haynta Taliye Shub haddaan gacanta loo gelinin, villadan ma joogayno, waana meesha macnihii na lagu burburin doono. Raxaweyntan kale wax nagama qabanayso, meeshaasaa noo dhammayn doonta, sidaasay dhaheen. Ani sheegisaan ahay, ma arkayse, mucaaradna ma ahi, muxaafidna ma ahi. Waxaan rabaa inaan sheego marka ragga, ma arkayse, macnihii hadda abaabulka ku jira oo lasoo kiciyey, waxaa ka mid ah nin ay dhahaan Emed Dheere. Emed Dheere waxaan u malaynayaa in uu, ma arkayse, macnihii yahay raggii weeraray isagii Maad Gaalneeb. Maad Gaalneeb waa taliyaha CID da, taliyaha CID da Baydhabo iyo taliyaha nabad sugidda NISA waa kala labo. NISA waxaa jooga nin Shaahiyow ay dhahaan oo aqoon leh oo Geelidle u dhashay. CID dana waxaa jooga nin Maadgaalneeb ay dhahaan oo hadamo ah oo shirmooga ah oo weliba Aadan Madoobe ay isku koonto yihiin oo reer aw macnihii Gubow la yidhaahdo. Emed Dheerana waxaa weeye waa nin hadamo ah, Gaaljeel ah, abtiroono ah oo, ma arkaysa, reer aw Iidow ah, waa Soronsoor. Marka Soronsoor iyo Aadan Madoobay u kala joogaan. Nimanka weliba guriga Xasan Eelay, ma arkaysa, sida daran u weeraray, nimankaasaa number one ka ahaa. Kuwan kale musaaciidiinay u badnaayeen iyo Cadow oo isaguna macnihii idimoole ah oo, ma arkaysa, shirkadda Algareniya ah. Kuwaanoo dhan shirkadda Algareniya ku jiraan. Isku soo wada duub, sooyaal kooban haddaan u noqdo, ma rumaysanaysaa nim ay dhihi jireen Maad Dheere oo aarareedii u soo dagaalamay oo taliyaha guutada ahaa oo hadda ka hor Bardaale miya, Goofguduud iyo Baydhabo inta u dhexaysa miinada kula kici jirtay, haddaa xasuusataan? Ninkaasi isaga ah caruurtuu ka tegey len ninkaasi wuxuu qabay Emed Dheere walaashiisuu qabay, Faamayaa lahaa. Faamaay waxaa ilmo ka dhalay ninkii miinada lagu dilay, Maaddheere, oo waddaniga ahaa, arareega ahaa, waana qaraabo. Gabadha uu ka dhintay ilmaha uu ka dhalay waxay walaala yihiin oo isku dhabar iyo kalxan ay ka soo baxeen Emed Dheere. Maad Dheere markuu dhintay, carruurtiisii oo shan ah waxaa waxbarasho u diray oo kharash geliyey Xasan Eelay. Lafta Gareen oo meesha jooga shilin ma siinin, Taliye Shub shilin ma siinin. Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha, macnihii dibadda u qaaday, waxbarasho u diray agoonta. Gabadhana waxaa lacag u soo dhiibay Xuseen Sheekh Maxamuud oo ligse ah oo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ahaa oo isagaa hadamo ah. Waxaa la sheegaa, xantu ay dhahdaa, In Famai oo ah Emed Dheere walaashiisii Maad Dheere ka dhintay in uu qabo Xasan Eelay markii Maad Dheere uu dhintay kadib. Way u bannaan tahay dee, hadday madax bannaan tahay, macnihii tumasho maan xalaal in la isnikaxsado. Islaamka rasuulkaa jideeyey, diintaa jidaysay. Waxaa la sheegaa Xasan Eelay, ma arkayse, Famai oo la dhalatay Emed Dheere inuu qabo, haddana caruurtii ay dhashay walaashiis ninkii dhintay, ilmihii agoonta ah, Xasan Eelay inuu dibadda waxbarasho u diray. Haddana saasay tahay, gurigiisii ninka macnihii weeraray oo baallada ku dhuftay Emed Dheere waay. Horta waxa waa sidaasi. Waxa macnihii qabiil qabiil ah ka dhigaysaan, dadkan qabiilka ah ku difaacaysaan, Digil Miriflahan u sheegayaa, noocaasi weeye, noocaasi, noocaasi. Walaashiisii carruurtii agoonta ay haysatay ninkii qaaday, dibadda waxbarasho u geeyey, xaaladan adag lagu jiro, haddana la sheego walaashiisa inuu guursaday, gurigiisii ninka macnihii B9 ku dhuftay waay. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Dadka aan sheegayo haddaysan jirinna, waa beentaa idhaha. Dadka macnihii qabiilka aan ugu sacbinayno, Allah kan hadamuu, kan hariinu, kan laysaanwu, kan eelaayu, waxa aan leenahay noocaasi waay. Kaasi adiga caanama kuu shubaaya marka. Hadda ma fahmaysaa? Hana la bililqaystay dhahay waay. Bililqaystayna baatigii walaashiisuu qaatay, kabihii ilmaha abtiga u ahaa agoontii uu qaatay, kabihii hadday soo noqdaan waxbarashada ay ka soo noqdaan ay gashan lahaayeen, fandhaalkii uu qaatay, surfiyadii uu qaatay, dusuuntii uu qaatay, ilmihuu abtiga u ahaa, walaashiisii joodarigeeduu qaatay, tarniigiiuu fuqsaday oo kulaylka bacadka iyo qabowga ay isaga celinaysay. U fiirsaya, waryaan lagu qaldin Digil Miriflow, dhallinyaroy, maskaxdiina fura. Hadda ma fahmaysaa? Xaarka walaashiisuu bililqaystay. Wax kaloo aan dhaha male dee. I don't know what to do. Mukhtaar Dugudow soo ma taqaanid? Iyo kuwan hadda aan kuu sheegayo, Xasan Eelay laba beke amuu siiyey, sankaana laga geliyey. Lafta Gareen nafsadiisii ninka ma arkayse, macnihii Robow markii lasoo garbaduubaayey walaalkeenna yah Shariif Xasan meesha markuu macnihii kusimaha ninka ciidamada dalbaday Xasan Eelay u ahaa, Lafta Gareen uu ololeynayay, isagana saasaa loo galay. Lixdii gobolna wuu kala gooyey, saddex wuu raacay, ADC dii soo dudumiyey. Baashaan marka way isdabamaraynaysaa niyow, meeshaan cuquubaa socota. Marka waxaan u sheegayaa dadka Digil iyo Miriflaha ah, war waxaan laguma taageeri karo qabiil noocan waay, shirkad waay, tuugo waay, algareeniya wey. Intaas waa fahamtay. Waan soo ururinayaa. Buurhakaba weerar baa la qorsheeyey, ma la soo qaadi doonaa mise lama soo qaadi doono? Shaqo aniga ii taalla maahan, laakiin in weerar la idinku soo camiyo ayaa macnihii go'aansan. Anigaasi ma arkayse, waxaan rabaa inaan sheego in Buurhakaba ay ku qasban yihiin inay soo weeraraan. Malakumowdkooday ka arkeen. Iyagu ma filaynin arrinta inay wax sahlan iska noqonayso dagaalkii Baydhabo, laakiin balaayada waxaa kiciyey markii Buurhakaba ay dhawaaqday. Marka Buurhakaba ma isdifaaci kartaa mise way dagaalami kartaa, waa wax kale. Laakiin qoryaha la isguddoonsiiyey maantay, baabuur baa qorya lasoo saarayaa, ciidamaa la ururinayaa, jidkaasi dheer bay rabaan in ay Buurhakaba ku soo weeraraan. Walaal, intaasi haddii ma arkayse macnihi wax ka duwan ay jiraan, waxa weeye adigaa ila wadaagi doona. Haddii aad idhibsateenna raalli ahaada. Hal qodobaan rabaa inaan dabayaaqadii ku daro. Lafta Gareen ma dulminaayo, soonaa lagu jiraa. Waa walaalkay oo 4 sano aan ka soo horjeeday, macnihii 4 sanana aan taageersanaa, haddana aan ka soo horjeedo. Waxaa laga yaabaa haddaan nahay Digil aw Mirifle.
Si qalbiyaan u leeyahay fariintan qof walba oo Digil Miriflaa inta la degan way saamayn doontaa iyo Soomaalida. Waxaa laga yaabaa, ani xataa waa ku jiray qaarkeen, inaan niyadda ku haynay haddaan nahay dhashii Mayland, dhulkan ballaaran degan dal iyo dibad, in uu weli rajo leeyahay Abdicasiis Lafta Gareen, rajo wadaniyadeed, doontan Xasan intuu ka boodo inuu difaacayo Soomaalinimada iyo gaar ahaan statekiisii. Rajadaasi waynagu jirtay qaarkeen. Laakiin cawada waxaan kuu caddayn karaa sirdoonka Dhagax Karis baaris tii ugu dambaysay uu sameeyey, Lafta Gareen Digil iyo Miriflow wax rajo ah oo dambe oo aad ka sugaysaan oo qadiyad ku saabsiisan haba yaraatee ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ma iska hor imaan doonaan ama iskama hor imaan doonaan? Anaa hadda kaa waraabinaya. Shirkii hadda dhacaayay Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax badanaan ka ogaanay, annaga waa dhex joognay. Abdicasiise Lafta Gareen doodahan intay socdeen munaafiqad weynuu sameeyey. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi, saaxiibow, doorashadaada qabso, annagoo Xamar fadhina hadda caalamkiiyaan ku fiirinaya, tallaaba kuuma soo qaadi kara Xasan Sheekh Maxamuud. Annagaa ciidan ku siinaynaa, hub ku siinaynaa, Itoobiyaanka waa la hadlaynaa, lacag malaayiinaan ku siinaynaa, dad badanna waa ka dhalatay, annagoo inta fadhina maalin isku caana shub noogu imow Xamar. Deni baa ku yidhi afcadu afcaduu ku yidhi, ma qabsanayo doorasho, ma rabo, anaa taasi ku naartagaaya, ma rabuu yidhi, doorasho ma rabo. Maxaa rabtaa ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi, aniga haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu jannada galana waan la gelayaa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud naarta uu galana waa la gelayaa, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu guulaystana waa la guulaysanayaa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu degana waa la degayaa. Digil iyo Miriflaha ka hadlaysaa buu yidhi, anigu Hawiye waa dhaafay, Abgaal baan ahay yidhi, Abgaal meel kale oo aan ka cuntaynayana ma jiro, hoteelna kama degaaya Xamar, gurigaygana ima qaado, guriga Xasan Sheekh Maxamuud haddaan Xamar imaado meeshaasaan ka cuntaynaya. Ilaan waa yaabanaa Lafta Gareen markuu tagaba marar badan ma idiin sheegay, muufadii seere indha yar ayuu cunayaa ninkan oo maradeeda ay soo marmarisay, ma idin dhihi jiray. Markuu Xamar tagaba wuxuu u dhexeeyey guri uu ku leeyahay Xamar iyo guriga Xasan Sheekh, sidii adeego oo kale. Qadada meeshuu ku leeyahay, cashada meeshuu ku lahaa, quraacda meeshaasuu u aadi, meel kale kuma leexanayo, gurigiisa cunto kama karsanaayo. Horta sidaasuu ahaa. Wuxuu yidhi anigu Abgaal baan ahay. Axmed Madoobe weydiiya haddaan been sheegaayo. Roobo waan lahayn shalay, macnihii muduloodaan ahayuu yidhi, aan ku bursanayna soo maan saan u taageersanayn. Wuxuu yidhi anigu Abgaal baan ahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu jannada galana waa gelaya, hadduu naarta galana waa gelaya. Axmed Madoobaa yaabay, gaalaa yaabtay, gaalo ilaan gaaladay u sheegeen, gaalaa yaabtay gaalo. Kulankii Xasan Sheekhna muxuu ku yidhi markii Deni ay doodeen? War adigu Digil iyo Mirifle ma tihide, anaa ka wakiila, maxaad u leedahay? Wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle Hawiye way soo dhaafeen uu yidhi Xasan Sheekh, waa Abgaal, qoys Abgaal ka tirsan waay, sidaasuu ku yidhi madasha Ramadaan waay. Waxaan been u sheega ma aqaanin. Haddaad marka rajo ka leedihiin dadkeennaasi rajada ka lahaa walaalkeen Lafta Gareen, haddaad rajo ka lahaydeen, waxaan maqli jiray hadal ikhyaareed baan iga raalli ahaada. Naagtu markay ninka si fiican u ammaanto waxaa la leeyahay ninkaasi meel dheer wax gaarsiisay uu geystay. Ha Meel dheer wax geysta ninkan. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen meel dheeraa looga soo haray. Waana kuu sheegay heshiiska marka la gelaayay, adeerkiisaa xabadka garaacay, cunugan anaa dhalow yidhi. Heshiis waxaa la galay siro la iska qabsaday, siro ma taqaanaa? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siraa macnihi la iska qabsaday, qof walba qof kale inuusan uga bixi karin. Dadkan way rakaataysan yihiin, rumayso ama ha rumaysanin, way ahaadeen. Qof dhintay soo lagama samro. Soomaalidu sooma dhihin "Dead man tell no tales"? Nin dhintay kabiisaa ka roon, nin dhintay kabiisaa ka roon. Samir iyo iimaan buuxa Eebbaha naga siiyo walaalkeenna Madaxweyne Lafta Gareen. Digil iyo Mirifle laga bilaabo caawa inay iska duugaan ee iska hilmaamaan, qalbiga ay ka tirtiraan ayaa u roon. Hadday yeeli waayaan, maalin Ilaahay keeno musalsal uu idiin dhigi doonaa ilaa iyo aad baaba'daan. Muxuu iyadoo uusan ku dhawaaqin Raxweyn hubkaa laga dhigaa, isagoo uusan dhihin heshiiska waxaa ku jira Raxweyn in hubka laga dhigo, inta ma kaaga sheegay? Daraadna ma ku dhawaaqeen waa in Digil iyo Mirifle hubka laga dhigaa? Digil iyo Miriflahaba macnihii waa qoys ka tirsan Abgaal. Heshiiskaasay qoreen, qaadeen, u dhiibeen Xasan Sheekh Maxamuud. Jannada hadduu galo Xasanaan la galaa wuu yidhi, hadduu naarta galana waa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dego waa la degi, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu guulaystana waa la guulaysan. Finito. Doorasho ma ogoli, ma galaayi. Af caduu ku yidhi Axmed Madoobe Daniyuu ku dhahay Lafta Gareen. Maxaa ka sugaysaa marka? War doorasho qabso, xataa kuwa kale yaysa kula tartamin. Hadda Xamar sooma joogaan? Haa, adiga isku caana shub. Wuu diiday ninkaasi. Muxuu u socdaa marka? Rajada dambe ee laga suga, war adiga xataa isku caana shub. No, maxaa rabtaa? Aniga Abgaalaan ahay. Sidaas iska soo jaray. Xasanna meeshuu ka yidhi, wuxuu yidhi Digilay Mirifle Hawiye xataa ma ahan uu yidhi, qoys ka tirsan Abgaal waay. Waana lagu kala kacay shirka, waad u jeedeen. Rajo marka haddaa qabtaan adinka waaye, haddaynan qabina waa idinka. Raxweynayan Ilgaluus, haddii Lafta Gareen maalin dambe aad sugtaan, ciidanuu tababaray, xarunuu furay, mashruucaasi beenta ah oo macnihii siyaasadaynta ah had walba lagu beegayo situationka dareenkiini laga ganacsanayo, haddaad ogolaataan adinka waay. Hal fariinaan u diri lahaa dhallinyarada qoryaha sida oo maantay stateka ku jirta ee Madaxweyne Lafta Gareen waardiyeynaysa. Walaalayaal, sharafaa leedihiin, dowlad baan nahay, xarumaha annagaa leh, jidadka annagaa leh, magaalada annagaa leh, buldaanta annagaa leh. Burbura ka diida, amniga suga, laakiin asxaan sameeya. Haddii ninkaas aydan ka tiinadayn karin, garabkiisi ka baxa. Ma arkayse macnihii waxaad macnihii ka soo horjeesataan nidaamkiisina dhaaf dhaha, ha garab joogina. Haddii Digil iyo Mirifle aad u dhiman lahaydeen qarannimadiisii iyo masiirkiisii aad u dhiman lahaydeen, se meeshaan wax hogaamiya Ilaahay ha u keeno. Kuwa Xamar joogana aniga wax hoggaan ku fiican ma aqaano, waa kuwa ma arkaysa macnihii hunguriga iyo jikooyinka Hawiye ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan qof hogaamiya Raxweyne iska soo saara. Ciidamow, idinkuna askar siyaasad kuma milantee, ninkan garabkiisa ka baxa. Waa ka soo quusannay, waan aragnay, nagama difaac badnidiin, annagaa difaaci jirnay, sirtiisoo dhan aan soo ururinay. Ninkan waxaa weeye ma arkayse macnihii doorasho qabso waa uu diiday. Digil iyo Miriflena waa Abgaaluu yidhi. Villada shirkii ka dhacayana shala saasaa lagu kala tegey, maanta loo kala dhoofay. Ciidamada marka qoryaha sida oo Baydhabo joogow, adinka iyo garaadkiinni. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Buur Hakaba In lasoo weeraro ayaa la go'aamiyey. Nooma sheegin hana dhihina, waa naga eexateen hana dhihina. Firdowsa.